Waa meydkii afraad oo badda laga soo saarayo kadib markii baddu qaaday shan dhalinyaro ah oo badda u dabaal tegay. Waalidiin iyo saaxiibo badan ayaa xeebta Kawaan Bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaaf wareegaya, iyagoo ku sugaya ubadkoodii nolol iyo geeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamo daawadayaal meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkan waa janalkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysa, waxaan si naxariis, kalgacal, walaaltinimo ee ku dhehanta kaaga codsanaya inaad noo soo dhawaatid ood nagu soo biirto ood janalka subscribe inoo saarto, gambaleelka rukumo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelin si isnaba kuu dhaafin. Haddaba haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan ku leenahay weli soo dhawow oo muuqaalka laagtiisa saar. Waxaa soo gaarayo muuqaal murugadiisa iyo walwalkiisa xambaarsan. Waxaa lasoo sheegayaa shan dhalinyaro Soomaaliyeed ah in ay badda Liido qaaday. Haddaba shantaas dhalinyarada ah ayaa waxaa la sheegayaa laba ka mid ah 2 maalin ka hor inay kasoo baxeen imtixaankii dugsiga sare, ayaga iyo waalidkoodna farxad iyo reenreen ay ku jireen, laakiin mar kaliya ayay farxaddii waxay isku bedeshay murugo iyo uur ku taallo iyo calooliyow. Haddaba dhalinyaradaasi shanta ahaa waa ay ka badnaayeen inta isku raacday badda Liido. Haddaba waxaa la sheegayaa inay u qaateen meeshii dabaaldegii koobkii ay qaadeen, maadaama ay ahaayeen dhalinyaro sports. Waxaa lasoo sheegayaa mar allaala markii ay tageen Liido, koobkoodiina ay ku dabaaldegeen, kadibna waxa ay go'aansadeen inay halkaasi ku galaan sawiro kala duwan ay xasuus qaarkood u dhiganayaan. Waxaa la yidhi mar allaala markii ay sawiradii iyo cayaartiiba ay dhammaysteen, shan ka mid ah in ay go'aansadeen inay badda galaan, walow la sheegayo inay isku khilaafeen inay ku dabaashaan iyo inay lugaha kaliya kusoo dhaqdaan. Haddaba shantaas ayaa ugu dambeyn go'aansaday inay badda Liido galaan, laakiin waxaa la sheegayaa shantoodii mar allaala markii ay galeen, ugu yaraan 5 daqiiqa gudaha kusii maqan yihiin, in mar keliya jaan iyo cirib iyo muuqaalkoodiiba la waayeyba. Caruur yaryar oo meeshii ku dabaalanaysay ayaa garatay dhallinyaradaasi shanta ah ee badda laqday dharka ay wateen. Dhalinyaro la mid ah oo isla dharkii sportiska la watay ayay u carareen, waxayna u sheegeen shantii ayaga ka mid ahaa ee dharka sportiska la watay inay badda qaaday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Runaantii waa wax aad iyo aad looga naxo. Haddaba dhalinyaradii kale ayaa waxay bilaabeen in ay u cararaan si ay u wargeliyaan shantii dhalinyarada ahaa ee badda qaaday waalidkooda. Haddaba waxaa la sheegayaa maalintii labaad in la helay afar ka mid ah dhalinyaradii ee badda qaaday, ilaa iyo haddana baadigoob lagu hayo wiilkii shanaad oo ilaa iyo hadda badda isa soo tufin. Waxaan halkan idinkugu hayaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waxaa meesha ka hadlayo qaar ka mid ah waalidiintii dhalinyaradaasi shanta ah ee badda qaaday, ayagoo ka cabanayo dhibaatooyinka inta badan ku dhacdo dhalinyarada inta badan badda aada. Ma ahan markii ugu horreysay ee dhalinyaro inta aada badda Liido ee qaado, qaarkoodna ee sidaasi lagu waayo, qaarkoodna meydkooda badda dib usoo tufto. Waxaan halkaan idinkugu hayaa muuqaalkii oo aan jecelahay inaan halkaan idinkula wadaago qaar ka mid a familkii oo ka cabanayo dhibaatada ku haysato dhalinyarada badda Liido. Daawasho wacan.
Waa meydkii afraad oo badda laga soo saarayo kadib markii baddu qaaday shan dhalinyaro ah oo badda u dabaal tegay. Waalidiin iyo saaxiibo badan ayaa xeebta Kawaan Bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaaf wareegaya, iyagoo ku sugaya ubadkoodii nolol iyo geeri.
Ehelada iyo saaxiibbadu weli ma aysan quusan oo waxay sugayaan hal wiil oo ku haray badda, kaasoo la sugaya meydkiisa, halka horey loo soo saaray meydadka afar kale. Maalintii labaad ayay ku sugan yihiin xeebta, iyagoo sugaya halka meyd ee badda ku haray inuu yimaado xeebta.
Dhallinyarada baddu qaaday ayaa ahaa koox kubadda cagta ah oo deganaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haaruun Cabdi waxa uu xeebta Liido u raacay Ayuub oo ka mid ahaa dhallinyaradii baddu qaaday. Waxa uu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen.
Yar oo akhyaar oo isku xaafad ahaayeen is arkeen. Markaas asxaabtii markay is arkeen kadib, akhyaartii soo raaca.
Intaana badda la gelin sawiraa la gagalay, koobay ciyaalka soo qaadeen, ikis ku soo qaadeen, sawiraa la gagalay, sawiradiisii loo galaa. Markii la daalay ee waxay dheheen hal mar badda lugaha waa soo qoqoysanayna maadaama badda imaanay. Ayaga naftirkooda dhexdooda waa isku dhacay, waxay iskugu dhaceen macnaa kuwa qaar waxay dheheen baddaa gelaynaa, qaarna badda ma gelayn. Bis sidii kuwii uu marka ninkan Yacquuba ku raacay badda. Badda markay galeen adiga muddo wax yar 5 daqiiqa ma dhammayn kadib waa la waayey, meelay ka baxeen. Ilmo yaraa noo imaado, waxay dhaheen ilmaha isku dharka aheedeen baddaa qaaday.
Waalidiintu waxa ay qabaan cabasho taasoo ku aadan inaan lala baadi goobin ubadkoodii maqnaa. Xeebaha dalkeennu ma laha ciidamo u gaar ah badbaadada dadka baddu qaado, sida uu ku warramaya Cabdirashiid Cismaan Guuleed oo wiil uu adeer u yahay badda ku dhintay.
Ilmo ilmaheenna ka horreeyay inay badda ku maqan yihiin, qaarkood shala soo baxeen, ilmihii Soomaaliyeedna maalin walba sidaan ku la'aanhayaan. Maalinka maantaya annagoo ah dadka shacabkaa Soomaaliya oo waalidiin iyo walaalo intaba ah baan maanta waxaa taagannahay intaan ayaan darro darteed wax maamulkii dawladda ah oo nala shaqeeya ama doonyo nagu caawinaya ama wax nala raadinaya ma hayno. Dadkii kale sidiisii ilmihii Soomaaliya badda ugu jiraan, wax taxadar liyaada badda dhexdeeda ka muuqdana ma leh. Waxaan codsanaynaa in badda nidaamka laga bedelo oo ilmaha looga cesho biyaha. Waana qof walba wuxuu leeyahay hal saac oo ka midaan kuwii halkii saac qofkii meel kuma ogin muddaa la rabnaa in badda dhexdeeda wax nala kala goobo. Qofkiina lacag, dadkuna lacag ma wada haysta, lacag yar u baahan yahay. Lacagtina waa hal saac kastaba waa fahmi kartaa in loo baahan yahay lacag.
Aqoon-yahanada cilmiga badaha ku xeel dheer ayaa digniino ka soo saaraya in wakhtigan oo cimiladu isbeddeshay loo dabaal tago badda, taasoo ay ka dhalan karaan in carruur badani badda ay qaaddo. Shanta wiil ee baddu qaaday laba ka mid ah ayaa 2 maalin ka hor waxaa u soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu qaaday, waxayna farxaddii ay ku jireen iyaga iyo waalidkooduba ay ku soo dhammaatay murugo xanuun badan.
Waxaan filayaa, daawadayaal, muuqaalkii murugada xambaarsanaa inaad wada daawateen. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa aan uga gol leeyahay waxay tahay inaad ugu duceysaan waalidkaasi caruurtoodii mar kaliya ku waayey baddaasi, qaarkoodna ilaa hadda meydkooda aan la helin, inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo, qalbigan uu qabuujiyo, ayagan inuu Ilaahay u naxariista. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto channelka, subscribe saarto, muuqaalkana like saar. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.